Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee daafurka dib u eegista dastuurka, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 500 oo ruux. Shirkan ayaa socday muddo 3 maalmood ah oo maanta ku eg, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda, aqalka sare, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana shirka soo xiray, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkan, isaga oo ku hadlaya afka madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa isna sheegay marxaladihii uu soo maray shirkan iyo howlihii muddadii uu socday, waxa uuna ka dhawaajiyey in sababaha shirkan ay uga maqan tahay dowlad goboleedka Jubbaland aysan ahayn dastuur nicbi, balse ay tahay arrimo kale oo jira, dhowaana la xalin doono. Warmurtiyeed ka kooban saddex bog ayaa shirka laga soo saaray, waxaana ku jiray qodobo badan oo ku aadanaa doodihii shirka, xilligii dib u eegista lagu soo gabagabeyn doono iyo sidoo kale sanadkan inta ka dhiman oo lasii wadi doono howlaha dib u eegista, lana dhammaystiri doono, sidoo kalena la sixi doono qaladaadka farsamo ee ku jira. Shirweynahan ayaa la isla gartay muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dastuurkana uu yahay mid udub dhexaad u ah dhammaan sharciga lagu hagi doono dalka. Waxaa shirka ka hadlay wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isagu sheegay marxalado badan oo shirkan uu soo maray iyo sidoo kaleete qaabka ay u wajihi doonaan inta dhiman.
Maanta waxa waaye maalin taariikhay taa runtii. Markaan shaqadan soo wada bilownay, guddiga Cabdiqaybdiid uu madaxda u yahay iyo abukaate Maxamed Cabdalla iyo annaga, wax badanaan soo jiitanay, marar badan waa isla kufnay, marar badan waxaa naga dhacay isfaham la'aan, haddana waa isu soo noqonnay. Maanta waxaan nahay ul iyo diirkeeda la dhihi jiray, hal baan nahay, hal magacaan ku hadlaynaa maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo juhdiga ugu fara badan geliyey sidaan saddexdayna hay-adood isku fahmi lahayn, wakhti badan geliyey, ka odayeeyey, kabacdina odaynimadii ay qaateen inaan ka helnay isfaham weyn oo hadda aan ku wada shaqayno, aan u wada hadalno hal qof keliya daraadiis aan ku wada shaqayno. Waxaan idinka ballan qaadaynaa war murtiyeedka aan hadda soo daynay oo idinkana aad nagala shaqayseen, wixii ka soo baxay inaan si dhaba uga shaqayno sanadkan dhammaadkiisana, waxyaalaha technicalka aan soo dhammaystirnaa, 2019-na processka dhan inaan dhammayno haddii Ilaah yidhahdo, sidii mudane Qaybdiid u yiri.
Sidoo kale ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey shirka kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ku hadlayey afka madaxweynaha Soomaaliya.
Aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Geedi socodka dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu soo jiitamay muddo badan, waxaana la soo gaaray xilligii lasoo gebagabayn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa dastuurka aan yeelan doono inuu ka turjumo arrimaha soo socda. Kow, dastuurku waa inuu xoojiyaa midnimada qaranka Soomaaliyeed. Labo, dastuurku waa inuu keenaa xasilooni siyaasadeed oo waarta. Saddex, dastuurku waa inuu ilaaliyaa xuquuqda muwaatinka Soomaaliyeed. Afar, dastuurku waa inuu ahaadaa hanaan federaal ah. Shan, dastuurka waa inuu Soomaalida dhexdeeda u horseedaa dimuqraadiyad iyo nabad waarta iyo nabad ku wada noolaasho waddamada deriska iyo dhammaan waddamada adduunka.
Si kastaba ahaatee, shirweynahan qaran ee dastuurka iyo dib u eegistiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.